Mas-uuliyiin kala gedisan iyo wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen jiidaha hore ee markaasi dagaalka iyo halka howlgalka culus ay ka wadaan halyeeyada geesiyaasha Jubbaland si ay u dhiirigeliyaan, waqtina ay ula qaataan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland oo jiidaha hore ee dagaalka jooga, iyaga oo markaasi sidoo kale waqti la qaatay dadka shacabka ah ee markaasi laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee muddada dheer markaasi dhibaateynayay. Waxaa sidoo kale markaasi ay sheegeen in deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaariijta markaasi ay dubahabeyn ku samayn doonaan, u samayn doonaan goobo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale ceelal biyo oo dadka markaasi ay cabbaan. Haddaba maalnimadii shalay ahayd oo markaasi ahayd 1dii Luulyo, sidoo kalena dalka looga dabaaldegayay 1da Luulyo, maalintii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay midoobeen, sidoo kalena ay guumaystihii markaasi ka xoroobeen, mas-uuliyiintan iyo sidoo kale wasiirada Jubbaland waxa ay jiidaha hore ee dagaalka kula ciideen ciidamada geesiyaasha ah oo toddobaadyo lasoo dhaafayba halkaasi ka waday howlgal culus oo lagu sifeynayay kooxaha nabadiidka. Wasiirada jiidaha hore ee markaasi dagaalka soo gaadhay islamarkaana ciidamada wakhtiga la qaatay waxaa markaasi ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda Jubbaland, Wasiir Axmed Xuseen, iyo weliba wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, Cabdiweli Xuseen Jaamac. Saddexdaasi wasiir ayaa furimaha hore markaasi kula hadlay ciidamada geesiyaasha iyo sidoo kale dad shacab ah oo markaasi ku kala sugan deegaanada Miido, Bibi iyo sidoo kale Harboole, waana meelaha dhowaan markaasi laga kiciyey kooxaha markaasi argagixisada ah. Wararka ugu dambeeyey iyo halganka adag ee xilligani Jubbaland markaasi ay kula jirto kooxaha markaasi Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey, dhiirigelinta mas-uuliyiintani ay ku gaadheen aagagaas iyo dadka shacabka waxa ay uga dhigan tahay halgankan lagaga dulqaaday wayaanadii markaasi dhibanayaasha ay u ahaayeen tobannaan sana oo markaasi lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan dabcan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland oo markaasi iskugu jira qaybaha kala gedisan ee wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaadheen furimaha hore iyo halka howlgalka culus markaasi ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ay ka wadaan. Gobolka Jubbada Hoose waa meelaha howlgallada ugu culus markani Jubbaland ay ka bilowday, iyada oo markani la arko guusha hordhacaha iyo sidoo kale damaashaadka dadka shacabkaha oo dhibano u ah kooxahan muddo dheer oo lasoo dhaafay inay aad u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin in nidaamkii iyo sidoo kale adeegyadii dowladda haatan lasoo gaadhsiinayo. Waxaa mas-uuliyiinta soo gaadhay jiidaha hore ay sheegeen una ballanqaadeen dadka shacabka in ay ka xorayn doonaan deegaan kasta oo markaasi gacanta khawaariijta ku hadhay, sidoo kalena ay socon doonaan ilaa Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin Bu'aale, Jamaame, Salagle iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah kuwa Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale howlgalkani xiga ama tallaabada xigta ay noqon doontaa in lagu qabto ee magaalada la yidhaahdo Xagar oo markaasi gobolka Jubbada Hoose ahaa. Waxaana markaasi la sheegay in la doonayo in Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo si rasmi ah markan laiskugu furo. Ciidamada xoogga dalka, kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa kala gedisan ee Jubbaland ayaa ah kuwa markaasi dadaal iyo sidoo kale dhiiranaan muujinaya, iyaga oo markaasi ballan qaaday in inta hadafkooda ay ka gaadhayaan dhulkan iyo gobolka Jubbada Hoose ka xoreynayaanna kooxaha nabadiidka in aysan dib u soo jeesan doonin. Markani waa ay ka go'an tahay Jubbaland in markaasi gobolka Jubbada Hoose qaybaha markaasi ay kaga hadhsan yihiin kooxahan iyo sidoo kale Jubbada Dhexe dib loo soo xoreeyo oo gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, iyada oo dadka shacabka ahaa.
Oo maalin ka hor aan idinla wadaagnay ee ku sugan magaalada Sooya oo qiyaas ahaan 65 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ay uga mahadceliyeen maamulka Jubbaland iyo geesiyaasha markaasi nafta u huray in ay ka dulqaadaan argagixisada muddada dheer gacanta ku hayay. Haddaba waxaa tani ay sahlaysaa in dad badan qaxootiyada markaasi dalka Kenya ku sugnaa balse deegaanadan u dhashay inay dib markani ugu laabanayaan. Waxaana markani si xawli ah u socda oo loo dardargelinaya deegaanadan laga bixiyey kooxahan ee lagala wareegay in adeegyada dowladdu ay soo gaadhaan, ceelbiyoodyo ay kooxaha Al-Shabaab burburiyeen oo ay ka aaseen dadka shacabkaha dib markaasi loo qodo si ay dadku markaasi ay u isticmaalaan. Haatan iyo wixii ka dambeeyana dadkaas ay noqon doonaan kuwa xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda Jubbaland si rasmi ah u helaya. Haddaba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago hadallada iyo sidoo kale kelmadaha ay ka jeediyeen jiidaha hore mas-uuliyiintan markaasi soo gaadhay oo maalnimadii shalay ayd kula ciiday furimaha hore ee dagaalka iyo halka howlgalladu ay ka socdaan, iyaga oo markaasi bogaadiyey ciidamada markaasi Jubbaland ee dagaalka ku jira iyo sidoo kale dadka shacabkaha oo markaasi ay sheegeen in ay la shaqeeyaan ciidamada iyo dowladda. Waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin qaabka markaasi halganku u socdo, iyada oo sidoo kale wasiir Dhuumaal uu fariin adag u diray dowladda dhexe, taas oo markan iyadu ka shaqaynaysa burburinta qaar ka mid ah maamul goboleedyo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba bal waa kuwan muuqaaladooda iyo kelmadaha ay jeediyeen, daawasho wacan.
Maanta oo Arbaco ah, golaha xukuumadda ee dowladda Jubbaland, annaga oo ah shan wasiir, maamulka degmada Kismaayo, qaab ka mid ah xildhibaanada, waxaan safar shaqo booqasho ku nimid magaalada Bibi, deegaanka Bibi oo ciidamadanada dowladda Jubbaland ay xoreeyeen maalmo dhoweyd. Waxaan marka hore awalan u mahad celinayaa ciidankanaga dowladda Jubbaland qaybihiisa kala duwan, hadday daraawiish tahay iyo hadday nabad sugid tahay iyo hadday booliis tahayba, annagana noo suurageliyey meeshan inaan imaanno, halkanna habeen iyo maalin dhaxanta u taagan difaaca dowladda Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortaagan cadowgaas habeen iyo maalin banaysanaya dhiiggooda. Marka annaga maanta waxaan u nimid salaan, waxaan u nimid inaan ciidankaasi aragno xaaladooda, dhiirigelinno, wixii tabar iyo taakulayn ciidankaan la garab istaagi karnana aan dib ula noqonno dowladda Jubbaland. Maanta waa 1dii Luulyo, waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa xornimada aan u dabaaldegayno dad badan oo innaga inaga mid aanan haysanin oo ay Shabaab hayaan, oo ay ka mid yihiin degmooyinka naga maqan ee sida Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Salagle. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala operationkan socdo in deegaanadaas kala duwan maalinba mid lagu qabto. Degmada Xagar oo goordhow lahaya aan ku waabariisan doonno, halkaana aan tegi doonno innaga oo sidan oo kaleeto ciidanka daba soconno. Salaantaa iyo bogaadintaa kadib, ciidanka waxaan dul taagannahay oo gadaashayda ah ceel riig ah oo muddaba aanan shaqaynaynin. Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Jubbaland, waxyaalaha ugu dhibka badan ee lala kulmo marka meel la xoreeyo waxaa ka mid ah biyola-aan, ceelashii oo aanan shaqaynaynin, ceelashii oo la halleeyey, iyagii oo kala fogfog. Marka in meeshii deegaan ay noqoto, ciidankii laftirkiisii ay biyo helaan, waxaa mar walba laga maarmaan ah in la helo source of water, meel biyo laga helo. Waa dhoweyd oo operation sidan oo kaleeta ah marbaa waxaan qorsheynaynay ceelkan iyo ceel kaleeto oo ku sii yaalla waddada in laga shaqeeyo, lacagna loo helay. Operationkaasi markuu dib u noqday, hadda operationkani waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu asna ceelkan la hagaajiyo ama ceel agtiisa laga duro, ceelasha kaleetana sidii loo hagaajin lahaa aan ka shaqayno. Wasaaradda biyaha iyo dowladda inteeda kala duwanba waxay mar walba ciidanka la garab taagnaan doonaan waxyaalaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada, hadday tahay biyo, hadday tahay raashiin, hadday tahay waxbarashaba iyo caafimaadba, in lala garab istaago. Meel alla meeshii ciidanku ay qabtaan programyadan stabilizationka la dhaho ama xasilinta la dhaho, loogana faa'iideeyo wixii isku tashi ah ee aan deegaankan kusoo kordhin karno, hadday tahay in waddooyinka la hagaajiyo, hadday tahay in biyaha la hagaajiyo, iyaduna inay dowladdanadu mar walba heegan u tahay. Horeyna waan u qabannay, haddana waan qabanayna.
Maanta oo ay tahay 1da Luuliya, maalin ku astaysan Xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan u soo gaarnay inaannu la qaybsanno ciidankeenna difaaca ku jiro, la dagaalamahaya khawaariijta iyo dadka ummadda Soomaaliyeed amniga iyo tabcashada u diiday. Waan marka hore waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka geesiyaasha ah oo u soo istaagay inay ka xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaas intaasaan ku daynaya. Qodobka labaad waxaa weeyo, waxaan rabnaa deegaanadan laga xoreeyey, maxaanku idhaha, khawaariijta, ceelasha ku yaallaan u baahan in la qodo, la deegaameeyo, dadka ka qaxay lagu soo celiyo. Waxa loo dagaalamahayana waa in aan kala soo harno dadka sida xun u fikirahaya oo khawaariijta, inaan kala soo harno dadkeenna oo ay dareemaan in ay u yimaadeen ciidamadoodii, ay dareemaan degganaasho, ay dareemaan dawladnimo, laga celiya baadda iyo qurunka iyo bakhtiga ay ka qaadayaan. Marka guud ahaan waa idin hambalyaynayaa, waxaana idin leeyahay guulaysta. Qodobka igu dambeeyo waxaa weeyo, maantay waa maalin aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhido, isla mar ahaantaasna ay tahay maalmihii xorriyadda qayb ka mid ah. Marka waxaan isleenahay, war dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u qaadayow, wax dhexdiinna ku jiro lama arkee, dalka cadow baa haystee, soo jeesta oo usha dhulka dhiga oo maslaxad iyo dawladnimo iyo sistem iyo degganaasho iyo amni la imaada oo cadowga ummadda Soomaaliyeed aan ka dulqaadno. Maantay meesha aan taaganahay Kismaayo waxay u jirtaa 90 kilomitir. Xamar iyo meesha la yidhaahdo Jawharna waxay isu jiraan 90 kilomitir. Madow baan Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maanta in la yidhaahdo Jawhar iyo Xamar oo laami ah ayaa waxaa loo kala raacayaa diyaarad. Intaasoo ciidan ana waa ku faanaynaa. Khawaariijta xun oo haysto meelaha taagtaaganna waa la karbaashi waaye oo waa laiska celin waaye. Arrin saxa maaha, arrin saxa maaha in maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas'uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jawhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga, maxaanku idhaahdaa, noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isyaqaanaanna, qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu dirayaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegaya run ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna, maxaan ku idhaha, isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay, maxaanku idhaahdaa, amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan. Kuwa reer Puntland oo ku matalahaya dowladda federaalka ana, warhooy, reewaamoodka waxay dhahaan markay yaabaan, "Hebelow soo reeba."
War soo reebta.
Maanta waa 1da Julaay, waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Waa munaasabadda labaadee, waa isutaggii gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi 1960kii. Waa 66 guuradii xorriyadda Soomaaliya. Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Gaar ahaan waxaan kaloo usii hambalyaynayaa ciidanka Jubbaland, saraakiishiisa, saraakiil xigeenta, dableyda iyo xaasaskoodaba, shaqada wanaagsan oo ay u hayaan Jubbaland, ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, ay dadka xorriyaddoodii laga qaatay ay ugu soo celinayaan. Taa way ku mahadsan yihiin. Waxaana maanta farxad noo ah inaan 1da Julaay kula ciidno xarumahooda. Aad bay ii farxad gelinaysaa.